Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan qeybtan kaga hadli doonaa ama aan ku dul istaagi doonaa, dhowaan ayay ahayd markii dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, xarunta looga taliya ee madaxtooyada ee ku taalla magaalada Jigjiga, uu ka dhacay kulan ay lahaayeen golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo la rabay in ajendayaal ay xukuumaddu soo diyaarisay iyo weliba ma aan idhaahdo afhayeenkii hore baarlamaanka oo la rabay isagana in maaragtay xilka uu ka tago, xilka hore isaga casilay oo wasiir loo magacaabay, la rabay in la ansixiyo, iyo ajendayaal badan oo kale oo la ansixiyey in halkaasi baarlamaanka la horgeeyo, ay ka doodaan, kadibna ay ansixiyaan, wixii diidina ay diidaan. Baarlamaanku ajendayaal kale ayay wateen sida la sheegaya qaarkood oo ka duwan ajendayaashan ay xukuumaddu soo diyaarisay. Kadib markii shirkii la furay ee la isugu yimid, waxa ay xildhibaanada qaarkood ku doodeen in codkii laga qaban waayey, isla markaasina ay ka biyo diideen habkii ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo mudane madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ay ka biyo diideen ama ay saluugeen, iyadoo ay sheegeen in guud ahaanba la diiday wixii iyagu ay damacsanaayeen oo ay ugu weyneyd inay xukuumadda la xisaabtamaan, isla markaasina si dhaba ay ula, maadaama ay yihiin hay-addii sharci dejinta ee ugu sarreysay awoodda kilalka ama awoodda dowlad deegaanka Soomaalida, inay si dhaba ula xisaabtamaan xukuumadda mudane madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Ha yeeshee meeshaasi buuq ayaa ka dhacay, kadibna xildhibaano ayaa kasoo baxay fadhigii baarlamaanka oo banaanka usoo baxay, kuwaasi oo qaarkood la sheegay in ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Liyu Boolisku ay halkaasi qaar ka mida ugu gacan qaadeen ama ay jirdil ugu geysteen, sida ay sheegeen xildhibaanadii banaanka usoo baxay. Muuqaalo kooban oo lasoo duubay baraha bulshadana ku jiray ayaa muujinayay xildhibaan dhulka ku dhacay oo ay ciidamo Liyu Booliska kuwa madaxtooyadii ay ku urursan yihiin, iyada oo weliba xildhibaanadii soo baxay qaar ka midana ay ku qaylinayeen "War hadilina xildhibaanka" iyo erayo lamida. Si walbay ahaataba, xildhibaanada markii fadhigii dib la isugu soo noqday, waxaa la sheegay in guud ahaanba intii dibadda usoo baxday intoodii badnayd, dhowr iyo toban xildhibaan, in laga qaaday xasaanadii xildhibaannimo ee ay ka hayeen golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xildhibaanadii qaar ka mid ah waxaa la sheegay in lagu qabtay Jigjiga, qaara ay u baxsadeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi oo dabcan aada ay caan uga ah in mucaaradka dowlad deegaanku marba ay isku urursadaan. Waxaan marka eegi doonaa xildhibaanadaasi la xidhxidhay ee haatan la sheegayo inay ku xidhxidhan yihiin magaalada Jigjiga iyo bal wixii xogaan ka hayno, iyo kuwan kale ee u baxsaday dhanka iyo xarunta dowladda Itoobiya Addis Ababa, oo iyaga laftooda qaar la sheegay in dowlad deegaanku ay isku dayeen in halkaasi ay kasoo afduubtaan, sida ay wararku sheegayaan toddobaadkan dhexdiisa. Weriye Jaamac Gallad oo arrimaha dowlad deegaanka iyo guud ahaanba Itoobiya aada ugu dhoon daloola ayaa maaragtay ila jooga. Soo dhowo.
Waa dhowa.
Way bal maxaan kala soconnaa xildhibaanada xee ugu dambeeyay? Qaar waa kii xasaanada laga qaaday markuu buuqu kacay, la yidhi waa laydinkala noqday xasaanadii. Qaar kale waa kuwii cararay, Addis Ababa aaday. Qaar uu Xamara ka mid yahay waxaa la sheegay in lagu qabtay Jigjiga dhexdeeda. Soo daa, xaggee wax maraya?
Niyaho, horta xildhibaanadaasi qaarkood way xidhan yihiin ama intoodii badnayd way xidhan yihiin. Saddex iyo afar xildhibaanna way ka baxsadeen oo waxay galeen dhinacan iyo Addis Ababa. Xildhibaanada xidhan waxaa la soo dersay hadda intooda badan dhibaatooyin dhinaca caafimaadka ah iyo nolol xumo ayaa qaarkood la soo deristay, oo qaarkood xaaladooda caafimaad baa hadda laga dayrinayaa, oo wararkii ugu dambeeyeen helina waxay sheegayaan in yacni halis caafimaad ay ku sugan yihiin qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada ku xidhan magaalada Jigjiga. Xildhibaanadaasi wax daryeel caafimaada tan iyo intii la xidhay maynay helin. Teeda kale, eheladooda iyo qaraabadooda iyo dadkii soo booqan lahaa oo dhan waa loo diiday. Nooc yar maaragtay ciqaaba oo sida ay haatan xaaladoodu ay tahay aan la garan karin yaa xildhibaanadaasi ay haatan ku sugan yihiin, waa kuwa xidhan. Ehelada qaar ka mid a xildhibaanada oon la xidhiidhnay waxay noo sheegeen in ay jiraan xaalad adag oo la soo deristay, oo xitaa maaragtay ay qaarkood cuntadii ay qaadan waayeen oo ay qabeen xanuuno maaragtay macaan, qaar ay qabeen xanuuno kale oo maaragtay cholesterolka bahalkan la yidhaahdo ee dadka maaragtay xoogaa yar maaragtay cayilan ku dhaca oo aanay suuragal ahayn inuu cunto walba qaato, aanay suuragal ahayn sidoo kale inuu ku noolaado meel ama cidhiidhiya ama maxaan ku idhaahdaa tahaa kulayla. Taasina ay horseeday in ay xaalad caafimaad ay la soo deristo oo xitaa cuntadii ay qaadan waayaan. Waxaa kale oo jirta in loo diiday in la geeyo dhakhtar oo xildhibaanadaasi Dhakhtar la geeyo.
Lasoo daaweeyo.
Haa, oo lasoo daaweeyo oo xaaladooda caafimaad la socda. Dhibaatadaas marka laga yimaado, xildhibaanadani sifaha ay ku xidhan yihiin waa sifa noocee ah?
Waay, noo sheeg.
Waa sharci darro.
Waay.
Xasaanadda sharci daraa lagaga qaaday. Waxaa jira dariiq loo maro.
Xildhibaanka yaa xasaanadda ka qaadi kara?
Baarlamaanka ka qaadi kara.
Soo baarlamaanka ma qaadi?
Baarlamaanka marka uu ka qaadayo iskagama qaadayo. Guddi anshax baa loo saaraa, guddi anshax baa loo saaraa, guddigaa soo baadha, guddigaa dabagal ku sameeya kiisaskii uu sameeyey oo dhan. Marka la fiiriyo heerarka ay kala joogaan, wuxuu leeyahay marka anshax marin wax la yidhahdo xildhibaanku leeyahay. Xildhibaankan waa lasoo doortay, bulshuu matalaa, ugu yaraan 20,000, 30,000 oo qof ayuu codkooda ku joogaa. Ma aha in maaragtay rabitaan qof iyo khalad yaroo uu sameeyey lagagama qaadi karo, maaragtay xasaanadda lagagama qaadi karo. Faldembiyeed cad oo uu gacanta kula jiro yaa xildhibaanka xasaanadda lagaga qaadi karaa. Inta kale waa anshax marin.
Okay, kulankii baarlamaanka hadday ka soo baxeen oo weliba buuqeen oy banaanka soo istaageen oo meeshii fowdeeyeen oy rabsheeyeen, soo faldambiyeed cadal lagu qabtay ma?
Ma aha, ma aha.
Waay.
Ma aha, waa arrin ay xaq u leeyihiin.
Ma inay buuqaan oo buuqaan?
dooda haa, inay Buuqaan oo dagaalamaan oo xildhibaanadu meesha dhexdeeda la isku qabto oo laga doodo oo kadibna waxa la isku qabtay ee la isugu gacan qaaday ee laisku dilay dib loo fiiriyo weyaan, markaana kulanka la xidho. Sooma garan? Waxbaa laga doodayaa, masiir ummadeed bay dejiyaan. Baarlamaanku sharci bay ku shaqeeyaan. Aragti kala duwanaansha imaanaysa. Markay aragti kala duwanaansha ay imaato, xildhibaanadu waa bini aadan, waa dad caadiya, khalad baa ka dhici, duruuf ay keenayso meesha taalla. Laakiin markii khaladkaasi uu yimaado, waxaa weeyaan qasab, waxaa waajiba in la xidho kala fadhiga. Haddii xitaa dhiig ka dhaco, kala fadhigaa la xidhayaa. Kala fadhiga markii la xidhayo, guddiyuu baarlamaanku leeyahay.
Wixii dhacay baa laga xisaabtamaya.
Haa, wixii dhacay, sidii sababtii ay u dhaceen iyo qaabka ay u dhaceen iyo cidda ka dambeysay iyo ma siyaasad bay ahaayeen mise fal meesha ka dhashay buu ahaa, waa la kala qaadi. Fal abaabulan oo laga soo shaqeeyey oo maxaanku idhaahdaaye to qorshaysan markuu yahay, waa kiis gooniya. Soo ma garan? Qodob sharciga oo laga doodaya marka buuq ama rabsha ay ka dhalatay, iyana waa gooni. Ubadaaba xildhibaanadani inay ahaayeen xildhibaano abaabulan oo siyaasad iyo qorshe maaragtay iyagu ay wateen ku yimid meesha. Dhib mayna geysanin, cidna mayna dakrin, ee waxay ka hor yimaadeen yacni qaar ka mid a ajendihii meesha, ama waxay yidhaahdeen ajendahan annaga hana loogu daro. Xaq bay uleeyihiin in la yidhaahdo ajende ayaga ay soo jeediyeen. Ajende marka baarlamaan la keenayo, kow, xukuumadda mid baa ka yimaada, midna wuxuu ku yimaadaa ka yimaadaa guddiga, maxaan ku idhahdaa, guddoonka baarlamaanka. Ajendana wuxuu ka yimaadaa xildhibaanada dhexdooda. Saddexdaa ajendo weeye sideedaba waxaa la keeno baarlamaanka uu ka doodo. Haddii marka ajendayaashu ay isku bataan, guddoonku waa aqbalaa, wuu kala horreysiiyaa. Marka say u kala mudan yihiin yuu u kala horreysiiyaa.
Qaar waa la fududeeyaa.
Haa, qaar waa la dhigtaa, fadhiga dambaa laga doodaa. Waa in lagu qanciyo marka xildhibaanada. Soo ma garan? Xildhibaanadan marka waxay la yimaadeen ajende iyagu ay wateen oo ah in lala xisaabtamo xukuumadda. Soo ma garan? Oo laga doodo xukuumadda, in lala xisaabtamo, kadibna la diyaariyo mooshin ka dhan ah xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waa sharci iyo awood iyaga uu dastuurku siinayo weeyaan. Okay, taas markay timid marka meeshii buuqii iyo wixii ka dhashay ladinkama qabanayaa la yidhi.
Waxaad wadataan.
Haa, halkaasay fawdadu ka dhalatay. Soo ma garan? Waa fawdo ku salaysan aragti sharciya oo ay xildhibaanadu xaq u leeyihiin. Soo ma garan? Xildhibaanadu way soo tageen meeshii, kooramkii ma buuxaa mise ma buuxo laysma weydiinin. Meesha wixii xukuumaddu rabtay unbaa ka dhacay. Waxaa la yidhi xildhibaanadii intaas ahaana ha maxaan ku idhahdaa to xasaanadda ha laga xayuubiyo. Kow, xasaanadii baa yaa laga xayuubiyey. Xasaanaddii markii laga xayuubiyey, hadda ogow, meesha xasaanad ka xayuubin sideedaba markay imaanayso waa inay guddiga anshaxu ay soo gudbiyaan xildhibaan kaste oo lagu qabtay fal cad oo dembiya oo uu gacanta kula jiro.
Fadhiga dhexdiisa laguma soo gudbin, anshaxa laguma saari karo.
Maya, maya, wuxuu ku qabo ku qabo ma aha. Wuxuu ku qabo ku qabo Ma aha.
Ma aha.
Nahanaan sharciyaha loo marayaa. Soo ma garan? Fal baa meesha ka dhacay, soo ma aha?
Marka waa
Fal dembiyeed baa meesha ka dhacay. Kaba soo qaadba, fal dembiyeed baa meesha ka dhacay. Laba xildhibaan baa dagaal dhalisay, buuq baa meesha ka dhacay, xildhibaanadii gacanta isu qaadeen. Kala fadhiga halkaasaa lagu xidhayaa sharciyan. Kala fadhiga halkaasaa lagu xidhayaa, guddiga anshaxa shaqadooda qabsanaya.
Guddiga anshaxu marka kama bilaabi karaan
In isla fadhigii wax lagaga qaado.
Maya, fadhiga dambe 10 beri kadib baa fadhigu isu imaanaya. Guddiga anshaxuna shaqadooda soo qabsanayaan. Guddiga anshaxu marka kama bilaabi karaan xasaanadka xayuubin.
Waa in la baaro kiiska si u dhaco.
Maya, kiiska waaba lasoo baadhay, soo ma aha? Haddiiba faldembiyeed qaranka lid ku ah ama dowlad deegaaneedka lid ku ah oo khayaano qaran ama faldembiyeed cad oo kaba soo qaad inuu wax dilay oo kale ah marka uu galo, waxa weeyaan markaas xasaanadda waa laga xayuubinaya, waa faldembiyeed cad weeyaan. Haddii wixii ka sokeeya marka faldembiyeedkaas, khayaano qaran oo kale, inuu dowladda cadab u shaqaynayey ama u jaajuusayey oo sir uu bixinayey deegaanku leeyahay, in uu maxaanku idhahdaa to dil geystay, soo gara, noocu dooniba ha noqdo dilkaasi, fal khayaano qaran keeni kara iyo fal dil keenaya ama dil ah ama dad uu isagu soo diray oo ay ku caddahay ama hub sharci darro ah oo la aaminsan yahay markaa inuu ku geysan lahaa fal dembiyeed uu ku geysan lahaa. Haa, arrimahaasaa waxay keeni karaan xasaanad ka xayuubin. Arrintaasina waa arrin wakti dheer qaadanaysa ee ma aha arrin maxaan ku idhahdaa to yacni 5 minute gudaheed lagaga go-aan gaari kara ma aha. Okay, xasaanad kaxayuubinta intaan la gaarin, xildhibaanka digniin baa la siinayaa. Anshax marinta digniin qoraal, digniin af buu yeelanayaa, digniin qoraaluhu yeelanayaa, mushaarkaa laga joojinayaa oo shaqada maxaan ku idhahdaa to hakin baa lagu samaynayaa. Waa anshax marinta weeye. Kolka hore digniin afaha la siinaya. Xildhibaan buu la dagaalamay, wuu dagaalamay, dakhar buu madaxa ku qaaday, waa la isdagaalay meeshii, soo ma? Xildhibaankaasi digniin afeed buu yeelanayaa iyo in xildhibaankan maxaan ku idhahdaa to xuquuqdii wixii uu ku yeesho uu bixiyo. Marka arrinta oo dhan baa waxay ahayd xildhibaanadan lagu xidhxidhay arrin aan sharciga deegaanka iyo ka dalka Etoobiya midna aan waafaqsanayn ee rabitaanka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa marka loo xisaabiyey xildhibaanadii ama wax kasta oo meesha ka dhaca amaba dusha loo saaray inay yihiin heego iyo hadhaagii kooxda TPLF. Heego iyo hadhaaga kooxda TPLF marka la yidhahdana waan kala qaadaynaa. Heego shacabka deegaanka Soomaalida oo dhan baa ahaa, afhayeenka xilka laga qaaday baa ahaa, guddoomiyaha xisbiga ah, maxaan ku idhaha, dhammaan dadka joogo dhan baa heega ahaa. Hadhaagii TPLF markii la yidhaahdana waxaa weye dee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar baa number one ka noqonaya isaga naftirkiisu. Xilal kala duwan buu kasoo qabtay meesha isaga oo maxaan ku idhahdaa to la dhacsan hanaanka TPLF. Dana maslaxadeed oo siyaasiya unbaa laysku gafay markii dambe, wuuna ka shaqo tegey.
TPLF buu soo shaqeeyey.
Wuu usoo shaqeeyey, haa. Xilal kala duwan oo wasiir ku-xigeen buu kasoo noqday, wuxuu soo noqday maareeyaha maaxadka TTI, wax noocaasuu soo noqday. Xilal kala duwan buu kasoo qabtay, soomada garan. Markuu joogay maxaan ku idhahdaa Muqdisho ama Nairobi meelaha markuu joogay, TPLF iyo nidaamka Etoobiya ee meesha ka dhisan colla muuse ahayna, Cabdi Iley buu colla ahaa iyo maamulka deegaanka. Soo garan. Laakiin waxaa fursad noqotay TPLF t baa hadda fursad u noqotay uu shalayta la shaqaynayey ee nidaamkeeda uu ku faraxsanaa, weliba uu ku qanacsanaa ee uu shaqada ka bilaabay. Tiibaa hadda waxay u noqotay fursad, waa hadhaagii TPLF haddaad isaga isku dhacdaan, sababta dowladda dhexaa la dirirsan, soo maaha? Iyo nidaamka halka Addis Ababa ka jira yaa la dirirsan. Haa, qof kaste oo marka yacni qof TPLF aan la soo shaqaynin maba jiraba dee oo Etoobiya maanta jooga oo xil ka haya ama maxaan ku ka shaqeeyaba.
Hor iyo dib.
Haddii haa TPLF baa lala soo shaqeeyey oo hebel waa hadhaagii TPLF, haddii dembi ay noqonayso, Abiy Axmed iyo Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha Axmaarada iyo dhammaan maamulada kala duwan ee Etoobiya noqonaya wada hadhaagii TPLF. Soo ma garan? Xildhibaanadan marka lama keenin sharci, maxkamad inta la hor keenay lama dhihin waxay jabiyeen qodobada noocaasa oo faldembiyeedka noocaasa lagu hayaa, lama dhihin. Meeshaasay ku xidhan yihiin.
Waa meeqa xildhibaan waxa Jigjiga ku xidhan?
Waa 12 xildhibaan ogaalkay intay ahaayeen, laakiin sida la ii sheegay saddex xildhibaan baa xaaladoodu ay liidataa caafimaad ahaan, saddex xildhibaan iyo xaaladooda caafimaad ay liidataa oo maxaan ku dhahay xanuuno kala duwan qaba.
iyo xaaladooda
Ka soo gudub marka, Addis Ababa yaa qaar u baxsadeen, waa tii looga daba tegey.
Yaa uga daba tegay?
Waxaa uga daba tegey xukuumadda uu garwadeenka yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Ko.
Waxaa la diray ciidan baa la diray, ciidanka madaxtooyada.
Oo diyaarad la saaray?
Haa.
Hay.
Xaggii bay tageen, warqad baa loo dhiibay.
Waaran.
Booliskii Addis Ababa. Waxaa la yidhi raggaa soo qabta, tee soo kusoo qabanaa, dembigii ay galeen keena. Annaga waxaan u aqoonsanahay raggaas inay yihiin rag xildhibaano oo waa kanaa e keena, faldembiyeedka lagu haya soo caddeeya. May baa la yidhi, warqadan soo warqad shaabadaysan ma aha? Haa.
Soo qabta ragga.
Ma annagaa soo qabsanayna, naga caawiya. Waatana warqadan, waa warqad booliis bay ka soo baxday, way shaabadaysan tahay, waatana. Okay, xildhibaanadaas looga daba tegey Addis Ababa ma jirto iyagana wax dembiya oo ay galeen oo loo daba socdo.
Laakiin waa kuwii xasaanada laga qaaday.
Waa kuwii xasaanadda laga qaaday qayb ka mid ah. Dee maya, xasaanadka qaadadooda sharci ma ahaba.
Adul waa, laakiin waa tiimkii.
Waa qayb, waa tiimkii bay ka mid yihiin. Tiimkii bay ka mid yihiin. Xasaanadda.
Maxaa dhacay marka kolkay sidaa yidhaheen Addis Ababa?
Dee xildhibaanadii waa la qaaday, qaar baa la qabtay suuqa Addis Ababa dhexdiisa la isku eryaday, haa, oo maxaan ku idhahdaa to inkaaru ka dhacday oo fadeexadu ka dhacday oo markii dambe suuqa lagaga soo dhigay.
Iyagoo sii wata.
Haa.
Waxaas laakiin soo qorshihii Cabdi Iley ogaag.
Maya, waa ma wuu ka xun yahayba qorshihii Cabdi Iley. Qorshe dee maafiya ah oo la garanayuu ahaa moogta, oo lagu xisaabtamayo oo qofku uu Lafihiisa ilaashanayo, haa, soo garan.
Og yahay.
Teeda kale Cabdi Iley inta badan 90% dadkii isaga ka soo cararay kama una daba tegi jirin. Ee markii Addis Ababa ay noqotay halaqya galeen ay noqotay, ee jaaliyaadkii qurba joogta ahaa iyo activistayaashii iyo meesha inta laysugu tegey ay xaaladii noqotay, maxaan ku idhahdaa, to dhooba waraari ay noqotay, iyo markii dambe is yidhi intaan lagu soo gaadhin ood meeshaa ku gashid.
Dhan
Soo ma garan? Laakiin kan ama maamulkan hadda jira waxaa weeye waa nooc isku dayo maaragtay aanay ka suuroobi jirin xitaa kooxdii TPLF yuu isku dayayaa, oo ah in qofka si maaragtay nooc bakhtiisad ah oo aan la ogeyn loo xidho, loo soo qabto, guryaha loogu dhaco. Qofka intii uu maxaan ku idhahdaa to banaankaa joogo lama raadinayo. Qofku hadduu dembi galo waxaa la sameeyaa, sharcigaa loo maraa, warqad baa maxkamadda laga soo qaataa, waa loo geeyaa, imow baa la yidhahdaa. Hadduu imaan waayo markaasaa boolisku ay tallaabo ka qaadayaan oo la siinayaa warqaddii ogolaanshaha qofkaas meeshii lagu arkay in lasoo qabto. Nimankan marka Addis Ababa laga daba tegey iyo nimankan xidhan ma jirto wax maxkamad ah oo waaran lagu soo xidhahayo u jirta, ma jirto hay'ado sharci oo loo maray. Sargaalka booliska ah ee dadkan daba socda ee warqadda qoraya, qor baa lagu yidhi. Haddaad dhahdo warqaddan maxaad ku qortay ama qofkan dembiga aad ku haystaan muxuu yahay, wuxuu ku leeyahay adeerow aniga shaqadayda ha ii qoonsanin.
Shaqadeeda qabsan.
Aniga shaqadayda ha ii qoonsanin, haa, aniga waa lay amray. Soo ma garan? Dhibka marka jiraa wuxuu yahay nidaamkii dawliga ahaa iyo sharcigii iyo wixii dadku ay ku kala soconayeen oo dhan baa meesha ka baxay. Keliya rabitaanka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar yaa shaqaynaya. Rabitaanka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar haddana looma marayo, xataa hay-adihii ammaanka looma marayo. Saraakiishii ama taliyayaashii ciidanka qeybahoodii kala duwaa ee ammaanka qaabilsanaa waajibaadkaas Ma haa sharci darrada ah ee madaxweynaha xafiiskiisa ka soo baxaya iyagii ma fulinayaan.
marayo.
Wiil yaroo shaati cad qaba oon weligiiba arag meel dowladu joogto unbaa gaari qabaa la saaran oo fiidkii unbuu soo bixiyo, shan askari buu soo saaran gaariga. Xaafad nabadgelyo ku seexatay unbaa loo daadan.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Jaamacow. Waaya, xildhibaanadaas waxaan rajeynaynaa inay cadaalad heli doonaan, isla markaasina cadaalad la marin doono, ay heli doonaan xaqoodii, maadaama oo la sheegayo inaysan hab.